Iiraan waxa ay weli weerar xooggan ee ku wadaa dalalka Khaliijka. Markan Dooxa iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayay duqeymo la beegsanaysaa. Maxaynu ka ognahay mas-uuliyiintii kale ee lala dilay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni, taliyihii kacaanka ee la dilay oo markan si deg dega Iiraan ay taliyo cusub ugu magacowday? Sidoo kaleeto Iiraan waxa ay ku tiri Maraykanka, shirqoolkii ugu xumaa ayay dowladda dalka Israa'il ay kuu dhigtay, laakiin waxa aad samaysay quluubteenna kama go'ayaan, oo dilka aad u geysatay hogaamiyaheenna ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa ay noqon doontaa mid aad ka shallayn doonto. Haddaba dowladda dalka Iiraan awooddeedu ma waxay noqon doontaa in ay isticmaasho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah? Wararkaas oo kooban, duqeymaha weli ay ku wado Iiraan dalalka Khaliijka, mas-uuliyiintii lala dilay hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khumeyni iyo taliyo cusub oo kacaanka ah oo la magacaabay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 12ka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijiriya. Sirmaal Media ayaad naga daawanaysaan. Soo dhowaada. Iyadoo ay soo baxaysay in la dilay hogaamiyihii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni, wadaadka ugu sarreeya dalka Iiraan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in lala dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dalka Iiraan. Waxaa soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan haatan mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay, gaar ahaan taliyihii kacaanka iyo sidoo kaleeto inta badan la taliyaashii Aayatullaahi Cali Khumeyni lala dilay. Waxaase warbaahinada caalamku haatan ay sheegayaan in la dilay ilaa dhowr iyo toban mas-uul, kuwaas oo dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'il ay dileen. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka haatan ay go-aankeeda u dambeeya ay ahayd in ay badbaadaan mas-uuliyiintaas. Haddana waxaa soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan haatan lala dilay inta badan ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay u tahay maanta maalin mugdi ah, maadaama inta badan la taliyaashii iyo Aayatullaahi iyo mas-uuliyiin kale gebi ahaantood la dilay. Haddii aan markaan fiirino dadka la dilay ama mas-uuliyiinta lala dilay hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khumeyni, waxaa ka mid ah taliyihii guud ee kacaanka, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Bakboor, xogayihii difaaca iyo la taliyihii sare Aadam Cali Sheekhmaan, wasiirkii difaaca Jenaraal Cabdicasiis Nazani, taliyihii guud ee ciidanka MG Jenaraal Sayid Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale duqeynta Yuhuudda lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo ka mid ahaa golihii amniga qaranka ee la duqeeyey iyagoo shir uga soconaya halkaasi. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u tahay maalin mugdi ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay ka shallayn doonto arrintan haatan ay ku dhaqaaqday dowladda Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Sidoo kaleeto dowladda dalka Maraykanka waxay haatan dooneysaa in arrintan wadaxaajood ay ku samayso, maadaama qorshahoodii ugu weynaa oo ahaa in la dilo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Xogayaha amniga ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka arrintan loo dhigay shirqool ay noqonayso mid ay ka shallayn doonto dowladda dalka Maraykanka. Waxaase xusud mudan in afhayeenka golaha amniga uu si cad u sheegay in marnaba Iiraan aysan ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda hubka nucleyeerka ah, sidoo kalena ay baabi'in doonto goobo walba oo ay ku sugan yihiin dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi xogayaha golaha sare ee amniga Iiraan Cali Larijani, ninka lagu magacaabo, sida uu baayey telefishinka RTN, Trump.
Waxa uu ku dhacay dabin ay Israa'il u dhigtay. Waxaadna gubteen qalbiga ummadda Iiraan, aniguna waanu gubi doonaa kiina oo waad ka shallayn doontaan wax kasta oo aad nagu samayseen, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Larjan oo ah afhayeenka golaha amniga ee ugu sarreysa dalkaasi. Sidoo kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiintan lala dilay Aayatullaahi Cali Khumeni ay markaasi shir deg dega ugu socdeen. Goobta uu shirkaasi ugu socdayna ay ahayd goob ammaan ah, balse warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in qorsho loo degay in halkaasi lagu duqeeyo. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in sirdoonka Israel ay soo gudbiyeen xogta meesha ay ku sugan yihiin nimankan iyo mas-uuliyiintan lala dilay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khomeyni. Iiraan waxay haatan iyaduba bilowday in ay weeraro aargoosi ah ay ka fuliso inta badan qeybo ka mid a dalka ee dalalka Khaliijka. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka oo Aljaziira baahis ayaa lagu sheegay: "Waxaan si xoog ah go-aan leh ugu aargudan doonaa kuwii dilay hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Cali Khumeni. Ciidamadeennuna waxa ay taagnaan doonaan jidadka hogaamiyahooda Khumeni, waxayna ku ridi doonaan ciqaab adag kuwii ku xadgudbay in arrintaasi ay ka sameeyaan." Sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in ilaa iyo haatan uu wado howlgallada, sidoo kalena diyaaradaha duqeymo ah ay ka fuliyeen inta badan dalalka Khaliijka. Waxaase goordhow soo baxaysa in inta badan Iiraan ay haatan duqeyn la dhacday qeybo ka mid a Bariga Dhexe, gaar ahaan Dooxa oo haatan la leeyahay way ololeysaa. Inta badan Dooxa waxaa haatan laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ay ciidamada Iiraan ay ku bilowday weerarada dhinaca cirka ah oo ay ku haysay wadamada Khaliijka Carabta, iyadoona sii wada beegsiga saldhigyo Maraykan uu leeyahay oo ku yaala gobolka oo dhan. Waxaana magaalada Dooxa laga maqlayay qaraxyo waaweyn. Magaalada ayaana inta badan waxa ay noqonaysay mid qiiq iyo uuro hawada isku sii galay. Dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay: markan hogaamiyaheenii waa la dilay oo annaga quluubteennu waxa ay noqonaysaa mid aada u kacsan, shucuurteennuna waxay noqonaysaa mid aada iyo aada ugu xun dilka loo geystay hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khumeyni. Laakiin waxaa xusid mudan in marnaba aanan u aabiyeeli doonin kuwii falkaasi ka dambeeyey oo ay ku jirto Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda dalka Iiraan waxay xustay in ay ka jawaabi doonto weerarada ay ku qaadayso Iiraan qeybo ka mid a gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta uu sheegay in ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa isa soo taraysaa, xilli haatan la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay magaalada Tehraan iyo guud ahaanba dalkaasi ay gelisay xaalad deg deg ah oo arrintan wax loogu qabanayo. Baroor diiq ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Shacabkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn, iyagoona ilmadu ka socoto, sidoo kalena ka murugoonaya dilkii loo geystay hogaamiyahoodii ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ahaa ninkii ugu sarreeyey wadaadka ee dalkaasi Iiraan. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa issoo taraysaa. Iiraanna wacad ayay ku martay Talaabiib ilaa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ilaa meel kasta uu ku leeyahay Khaliijka in gebi ahaanba ay tirtiri doonto, marnaba aysan u aabayeeli doonin. Xaaladii Bariga Dhexe oo noqotay mid noqotay qiiro, maadaama la dilay, caalamkoo idilna indhaha uu ku wada hayo waxaa haatan ka dhex soconaya inta badan Bariga Dhexe, oo noqotay mid inta badan caalamka uu walaac ka muujiyo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waxa ay ka shireen sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa, wadahadalna loogu dhammayn lahaa. Dadka qaar ee ku sugan meel ka baxsan qeybo ka mida Tehraan murugo ayay maanta ay la jiifaan, maadaama la dilay hogaamiyahoodii ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi soo maray. Haatan Iiraan wacad ayay ku martay in ay tirtiri doonto Israel iyo sidoo kale kuwa gadaal ka taagan dowladda waa Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka. Haddaba maxay kula tahay adigu? Dilalkan loo geystay saraakiishii ugu sarreysa dalkaasi Iiraan miyaysan cashir ka baranaynin kuwii hore ee loogu geystay 2025-kii, dagaalkii 12-ka maalmood socday? Miyaysan dowladda dalka Iiraan cashiro ka baranaynin? Maxaase hadda la gudboon?
Xaaladda Bariga Dhexe intuu ku dambeyn doonaa? Imaaraadka, Dooxa iyo sidoo kaleeto qaybo ka mida Sacuudiga iyo waddamadii Khaliijka oo haatan cabsi soo food saartay. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, soo subscribe gareya, share gareya muuqaalka, like gareya si uu meel dheer u gaaro. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.